Dal laga iibiyaa, dalkii la siiyey Etoobiya loo tegayaa, Somaliland Etoobiya ay dooratay. Waxaan idiin sheegayaa, shantii Soomaaliyeed mid waliba halkiisu dantiisa ka raacday.
Rag waaweyn oo siyaasadda muddo dheer ku soo jiray ay ku hadlayaan wax dadku ay aqbali karayaan maaha. Urur Gadabuursi, war Gadabuursi meel ku heshiiyey oo urur aan ku heshiinay aan furana yidhi ma jiro. Dadka yaan la khaldin, cidday u shaqaynayaan waa la garanayaa. Urur Boor muu ka jiri karayaa? Ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, doorashooyinka beenta ee beritoole ka dhici doona gobollada waqooyi ee u ataysan bisha Novembar 13-keeda in la doorto saddex nin oo ilmaadeera. Hore waxaan uga hadlay Somaliland inay hagba tahay. Hagbadani waxaa bilaabay Axmed Maxamuud Siiraanyo, waxaa ku xigay oo gacantiisa isaguna maanta dhammaanaysa ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo isaguna maanta hagbadda u diyaara oo markaygii la taagan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexda habrood hagbadoodii sidaasi bay kusoo gabagaboobaysaa. Laakiin waxaa isweydiin le waxa weeye, hagbadani ma noqonaysaa hagbad si sharci ah ama si xor oo xalaala loogu wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro? Absolutely no. Cabdiraxmaan Ciro hagbad lagu wareejinayaa ma jirto. No matter what uu dad haysto, uu maxaan ku rahay aqlabiyadu haysto, uu isbedel doon u yahay, uu leeyahay isbedel doon baan ahay, cadaalad baan keenayaa, dastuurkaan furayaa, waxaasi waxba alla kama tarin. Muuse waxa uu doonayaa, uu diyaar u yahay oo qorshihiisa ku jirta, wuxuu leeyahay Muuse uu ka odhanayaa: waxaan dhammaystirayaa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, ictiraaf baan keenayaa, Etoobiyaan dhul iyo bad ka iibshay, ictiraafkan kaga bedelanayaa, taasaan anigu miiska ii saaran. Cirana wuxuu leeyahay mayane, waxaan aniguna rabaa dhulkana waan iibinayaa oo waan sii wadayaa wixii heshiisa soo gashay, waxaa kale oon ku darayaa cadaalad baan keenayaa. Dad badan baa markaa u hanqaltaagaya oo la Cira isbeddel keenaya. Waxaan idiin sheegayaa, Ciro iyo Muuse isma dhaamaan, ama jeclaada ama necbaada, Ciro iyo Muuse isma dhaamaan. Ama isbeddel doon sheegta, ama xusbiyo iyo ururo u tartama, ama waxaa doonta u tartama, wax ka shaqaynaya waxaa lagu ololeynaya waxba kama jiraan. Muuse waxa uu ku ololinaya maalintii ugu dambeysay 35 sano ka hor, wuxuu nagu ololinayay waxa ii priority dekadda, maxaan ku rahda, Lughaya, waxa ii priority dariiqa isku xidha Jabuuti iyo Boorama. Maanta muxuu idiin sheegay? Maanta muxuu idiin sheegay? Awdal waa tegey Muuse, telefishinka qaranka Muuse sheegto waa ka hadlay. Muxuu idiin sheegay? Wuxuu yidhi ictiraaf baan dhammaystirayaa, bad iyo dhul baan iibiyey, Itoobiyana waxaanu ku heshiinay in ay na ictiraafto, annaguna aanu dhul biyo badba siino. Intaabuu idiin sheegay Muuse. Wax kaloo idiin sheegay ma jirtaa? Waxaase markaa dhegeysanaysaan maanta haddana maanta aynu ku ciilbaxno ayuu la taagay isaguna. Waxaan arkaysa oo kale Professor Axmed Ismaaciil Samatare oo leh maanta waxaanu rabnaa inaan ururkayaga xusbi noqdo si ay ree Awdal uga baxaan inay ka maqnaadaan saaxadda siyaasadda. Waxaa arkaysa xusbiga Barwaaqo la yidhaho isaguna oo uu leeyahay Saylic uu leeyahay oo uu Sawci iibsaday, oo isaguna la taagan waxaan rabnaa inuu ree Awdal ay ka baxaan inay saddex nin oo ilmaadeerihi ay tartamaan oon u kala codayno. Waxaan arkay Cabdilaahi Dheere oo leh waxaa waxba alla kama tarin, xusbiga la yidhahda Kaah ha la soo saaro, kaasi oo ay ku midaysan yihiin bari iyo galbeedba. Waxaa arkayseen xildhibaan Abiib oo hadlaya oo leh ugaaska shalayto u hadlay fartiina ugu hiiliya. Waxaa arkayseen xildhibaan Maydhane oo leh fartiina aan ugu hiilino madaxweynaha oo ictiraaf keenaya oo soo saaraya xusbiga, maxaan ku dhahaa, Hillaac soo saaraya, inuu u hiilino. Raggaasoo dhani waxa ay ku hadlayaan wax ummadda ree Awdal anfacaya ma aha. Ummadda ree Awdal waxa anfacaya waxay leeyihiin oo ah dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inay daba istaagaan. Taas wax u dhaanta reer Awdal oo ay ku xisaabtami karaan ma jirto. Ninka intaa wax ka duwan hayaa waa nin ummadda been u sheegay oo danaysta. Danaystayaashu waxay rabaan inay waxay shalay ku ololeynayeen maanta haddana wax kale ku ololeeyaan. Qofku marka uu isdhegaysan waayo, siyaasigu marka uu isdhegaysan waayo oo wuxuu shalay ku ololeynayey Oo maanta haddana ummadda la soo hor yimaado ama uu yidhaahdo kii shalay waan soo taabanno kanaan tijaabinayna maanta. Rag badan baa le Kulmiyaan tijaabinay, maanta Waddani baynu tijaabinaynaa. Siyaasaddu sidaa maaha in maalinba qof la tijaabiye maaha. Waa mabda iyo amaamiir bay leedahay iyo mataqaana arkaan bay leedahay. Arkaanta siyaasadda maaha inaad maalinba nin tijaabiso. Ninka reer Awdala ee maanta kule Waddani taageer waa isbeddel doone, waxba alla kama tarin. Ninka reer Awdale kule maanta Kulmiye ayaa hilaac soo saaraya taageer, waxba alla kama tarin. Madaxweyne ku-xigeen baan u tartami doonaa 7da sane ee soo socota ee maanta xusbi iga dhiga, ninka ku tartamaya Cabdilaahi Dheere, waxba alla kama tarin wixiisa. Reer Awdal waxaan leeyahay nin la tumay bay tala joogtaa. Waxaan la hadlay xaafado badan oo ka mid a gobolka Awdal, waxay ii sheegeen inaan dadka intooda badani ayna kaarhba haysanba, ayna kaarhba qaadanba. Xaafadda ugu badan laba qof, hal qof ka haysta kaarhkaba. Taasi waxay kutusaysaa halka ay ka taagan yihiin reer Awdal waxa meesha ka jira. Reer Awdal marna raalli kuma aha waxa meesha ka jira, marka laga reebo horgalayaal iyagu doonaya inay la shaqaystaan oo hagbadda maxaan ku dhaha waxa ka daata ay ka daba qaataan. Waxaan ahayn oo yaallaa meesha ma jiro. Ninka reer Awdal ee maanta doonaya ummadda reer Awdal inay xaq iyo xuquuq hesho waa ninka ka hadlaya calankaasi inay leeyihiin iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Ninka ka hadlaya arrintaa ka hadli karaa, kaasaa ka hadli karaa. Rag baa waxay ku doodayaan Cira hadduu yimaado Soomaali baanu tegaynaa, Soomaali bay Habar Yoonis tegaysaa ayoo waxaa Soomaaliya ku noqonaysaa. Habar Yoonis Soomaali kuma noqonayso. Soomaali intaasoo kunoo qofaa ka dhinta 94-kii, hadday ku noqonayaan horey ugu noqon lahaayeen. Maanta iyagoo hagbad qaadanaya oo soo diyaargaroobay inay hagbad inay aayar ku noqdaan Soomaali baan wax la wadaaganaa u malayn maayo. Hadday dhacdo waynu taaganahay, waynu joognaaba. Laakiin waxaan arkayaa in ree Awdal raadkooga ku meeraysanayaan weli, ree Awdal inay raadkooga ku meeraysanayaan oo ay hagbad rag qala qaadanaya ay u kala sacabtumayaan. Walaa isbeddel doon baan waxay noo soo wadin, walaa hilaac la soo saaraan waxay noo soo wadin, walaa 7da sana soo socotaa ayaan madaxweyne noqonayaaye hal ay taageeraan ayaan ummadda ree Awdal wax u soo wadin. Ummadda ree Awdal danteeda ha garato. Danta ree Awdal waxaa la akhriyayo ee lagu ololayo kuma jirto. Ninkii dhulkeenna iyo baddeenna iibshaa maanta la rabaa in sacabka loo tumo. Nin isbeddel baan doonayaale oo aan waxba ku oggolayn baa la rabaa in sacabka loo tumo. Kursiga maalintaad keentana indho kaluu yeelanayaa, af kaluu ku hadli doonaa. Waxaan leeyahay ree Awdal in badan baan kala hadlay, sidi sididiinna mooyaane dhuludhiciinna hubsada. In badan baan kala hadlay reer Awdal, sidi sididiinna mooyaane dhuludhaciinna hubsada haddaad tihiin reer Awdal. Haddaydaan laakiin wax ku qaadanayn taariikhaha iyo awaahi aan ku qaadanayn, waxaan arki doonaa reer Awdal oo godkaa maanta ay ka soo hadlayaan godka dheer ka dhex hadlaya, godka ay maanta ka dhex ooyayaan godka dheer bay ka soo ooyi doonaan haddii Ciro guulaysto. Ninka Ciro yaa isbeddel doonaya oo isbeddel doona u tacab kuu tumayoon, isbeddelka uu Ciro keenayo beeshiisa ayuu keenayaa, laakiin cid kale dan kamala Ciro. Reer Awdalow, yaan been la idiin sheegin, yaan been laidinku abaabulin, yaan been la idinku soo saarin. Fartiinaad eedi doontaan, fartiinna ayaad eedi doontaan. Muuse waa idin caddeeyey inuu farta la eedi doono, hore idinku sheegay. Ciro waxaan maan leedahay fartiinna cuni doontaanba, fartiinaad cuni doontaan haddaad Ciro taageertaan, haddaad Muuse taageertaanna ka daran, haddaad wax kala soo saartaanna ka daran. Waxaynala gudboon inaynu aayaheenna ka tashanno. Awdal aayaheeda inay ka tashato oo ay mustaqbalkeeda, ubadka soo socda mustaqbalkiisa aayahiisu kuma jiro meeshaa loo kala badinayo. Intaasaan idiin sheegayaa maanta. Waxaan leeyahay waxa Muuse wado danta ree Awdal kuma jirto, waxa Ciro wado danta ree Awdal kuma jirto, waxa uu maxaan ku dhaha Maxamed Cali wado danta ree Awdal kuma jirto, waxa uu Saajin horkacayo danta ree Awdal kuma jirto, waxa uu Brofeser Samatar wado danta ree Awdal kuma jirto, waxa uu Barwaaqa sheegayo xisbiga maxaan ku dhaha Saylic iibsaday ee uu dabada ka xagga dambe ka saaran yahay ninka la yidhaahdo maxaan ku dhaha Gaboose danta ree Awdal kuma jirto.
Waxa Cabdilaahi Dheerow ku ooyayo kuma jirto, xildhibaan ooyayo waxa uu wado kuma jirto danta ree Awdal. Waan idin leeyahay, haddaan idiin sheegayahay taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin ama aanay kuu noqon dersi wax kuu tara, inaad tacab khasaartaa mid kuu taagan weeye. Haddaan maalin walba tacab khasaar aanu u fadhino inaynu ku jirno, dee waxaasaad u kala badantaan kala doorta. Laakiin ha dhow toole yaan la ooyin, oohintiina yaanaan maqlin hadda kadib. Haddaad go'aansataan inaad waxaa u kala badisaan, oohinta ree Awdal yaan la maqlin, nin walaba hoos u ooyi hadda kadib. Intaasaan maanta idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.